Aadaan ugu faraxsanahay in aan codkeyga aan qofkaan raba aan ku doorto, iyadoo aan teendha la aadin, iyadoo doorasho dadbana aan la aadin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta aan ku suganahay xarunta degmada Shingaani ee iskoolka Shariif Qulateyn ay ka socoto doorashada diiwaangelinteeda. Waxaana diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno, anigoo ah Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aways. Aadaan ugu faraxsanahay in aan codkeyga aan qofkaan raba aan ku doorto, iyadoo aan teendha la aadin, iyadoo doorasho dadbana aan la aadin, iyadoo doorasho la leeyahay macnaha qaabkeeda hadda doorasho qalloocan waa aan la aadin. Waxaan rabnaa doorasho toosan oo dadweynaha ka soo baxday oo dadka lagu doorto xalaal in la helo, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Midda teendhada hadda ugu dambaysana foodada ka dhacaysa annaga ujeednay haddii aan nahay nabadoonnada Soomaaliyeed. Mar walbana inaan dad hoos aan hoos tagno ambana loo taliyo, waxaa ka roon inaan annaga aan tashanno oo dadweynihii ay tashadaan oo masiirkooda ayaga ay gaaraan. Aniga aad aan ku faraxsanahay in aan doorasho oo aniga aan maamulayo amba dowladda Soomaaliya ay maamulayso amba dadweynehina ay dad wax dooranayaan in aan aad u helno oo aan meel wax noolagaga yeerin oo aan annagoo waddankii aan lahayn teendha aan nala dhex geynin. Nin gurigiisa lagu maamulayo amba teendha dhex la geenayo, wax adduunka aad looga roon yaha waaye. Maanta natiijada hadda socoto natiijo miraheeda aan ku neebsan doonno amba aan ku meel gaari doonno waaye. Waxaana ku kala bixinaa hadduu Ilahi raalli kale qof iyo codkiisa. Qof walba wuxuu kusoo baxaa wuxuu samaystay iyo wuxuu dadkan ku leeyahay iyo wuxuu abaal gashtay ay dadka ay ku dooran doonaan hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Waana ku qanacsanahay anigoo ah Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aways. Waxaan muddo dheer sugayna waaye. Nin kastoo la dooranayne xilliga hadda doorashada ay socoto wuxuu ku taahayay amba u dhahay doorasho qof iyo codaan samaynaa. Haddii maanta ayadii la samaynaayo, waxaan rabnaa waxyaalaha ka dhidhiman xataa inaan annaga aan buuxino, aan dhahna sax waaye, wixii qaldan xataa la saxo oo ay saxaan siyaasiyiinta amba madaxda ay wax ka saxaana la rabaa hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Anigana waa soo dhoweynaa, waana ku faraxsanahay doorasho. Nin walba hadduu yidhaahdo xilligii oo madaxweynenimada u tartamayo uu yidhahdo waxbaan dooranaynaa in annagana macnaha doorasho qof iyo codaan dadka gaarsiinaa, inuu maanta asiga uu dadka hor kaco oo doorasho qof iyo codka uu dadka ka dhex raadsado oo dadweynihii uu cod ka raadsado, aniga ila habboon. Ani taasaan aan soo dhoweynaa. Haddana doorashada diiwaangelinta shahaadadeeda qaatay, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah.